Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah shacabka oo bilaabay inay iskaga qaxaan xaafado ka tirsan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kadib markii Madaxweyne Siciid Deni uu ciidamo xooggan kasoo daabulay magaalada Boosaaso keenayna Garowe, iyadoo xaafado ka tirsan magaaladaasina ay ku sugan yihiin ciidamada mucaaridka oo wada dhaqdhaqaaq cusub. Waxaana kaloo idiin soo gudbin doonaa isla wararka Puntland dagaal xooggan oo u dhexeeya maleeshiya beelood oo isaguna ka dhacay gobolka Karkaar ee Puntland. Ciidamada badda ee Somaliland oo soo bandhigay diyaarad daroonis ah oo ay leedahay dowladda Maraykanka iyo faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan diyaaraddaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya inuu aado Koonfur Galbeed Soomaaliya si halkaasi looga bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada, isagoo arrintaasi kala hadlay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday mar kale saldhigga ciidanka Midowga Afrika ee deegaanka Buulamareer. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dalalka Carabta oo bilaabay dadaalkii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan in la joojiyo colaadda magaalada Gaza, iyadoo Maraykankuna uu sheegay inuu diyaar u yahay cunaqabatayn ka dhan ah Israa'iil, taasoo la xiriirta weerarada dadka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan Daanta Galbeed. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaal ayaa sheegaya in xaalad kacsanaana laga dareemayo gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi ahna caasimadda maamulka Puntland, oo hadda ay ku wada sugan yihiin ciidamo kala taabacsan mucaaridka iyo Madaxweyne Siciid Deni. Labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa in haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wadaan bartamaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, taasoo cabsi xoogan ku beertay dadka deegaanka. Wariyaal ku sugan magaalada Garowe ayaa noo sheegay in magaalada lagu dhex arkayo ciidamo hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka, islamarkaana kasoo kala jeedaha labada dhinac ee Siciid Deni iyo mucaaridka, taasoo keentay in shacabka caasimaddu ay iskaga barakacaan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Garowe. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa BMBF ta ee maamulka Puntland oo wataha in ka badan 20 gaari oo kuwa dagaalka inay gudaha usoo galeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo ka yimid dhanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo la sheegay inay kaga soo baxeen amar uga yimid madaxtooyada maamulka Puntland. Ciidamadani uu kasoo daabulay madaxweynaha Puntland magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaana sare usii qaaday xiisada ka taagan caasimadda Puntland, halkaasoo iyaguna ay gudaha usoo galeen xaafado dhowr ah ciidanka taabacsan mucaaridka ee kumaandooska Puntland ee Danab. Arrintani ayaa sidoo kale waxay saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo isku socodka gaadiidka oo inta badanba hakad galay. Dhinaca kale, dadka shacabka ahi waxay bilaabeen inay iskaga barakacaan xaafadaha ilaa iyo hadda ay dhaqdhaqaaqa xooggan ka samaynayaan ciidamada mucaaridka taabacsan iyo kuwa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo ka cabsi qabaha saacad waliba inay ku dul dagaalami karaan. Dadka shacabka hayaana waxay bilaabeen inay u barakacaan xaafado uusan weli ku baahin dhaqdhaqaaqa ciidamada dhex qulqulaya magaalada Garowe. Xalay ayay ahayd markii xubnaha mucaaridku ay ka digeen dhaqdhaqaaq ay sheegeen inuu wado Madaxweyne Siciid Deni, iyagoo ku eedeeyey inuu ciidamo dheeraad ah kasoo daabulayo gobolada Puntland. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka madaxtooyada oo ku aadan xiisadda laga dareemaya magaalada Garowe iyo shacabka iskaga qaxaya xaafadaha qaar.
Waxay arrintani ku soo aadaysaa xilli baarlamanka uu toddobaadkani u madlan yahay meelmarinta xeerka doorashooyinka qof iyo codka, taasoo ay dabada ka riixayso xukuumadda Siciid Deni. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga digayaa dagaal xooggan oo mar kale ka dhaca gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sidaa kol horeba dhacday, kaas oo khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray dadka rayidka ee aan waxba galabsan. Isla Puntlandna, dagaal beeleed xooggan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Sheerbi oo ka tirsan degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa laga soo wariyey dagaalkaasi labada beelood oo la sheegay inuu ahaa mid xooggan, saacado badanna qaatay. Wararku waxay sheegayaan in ilaa shan qof ay ku geeriyoodeen dagaal beeleedkaasi oo weli aysan xiisadiisu dhammaanin. Sidoo kale waxaa xaniman isku socodka gaadiidka rakaabka ah iyo kuwa xamuulka qaada ee laamiga dheer, kadib markii uu saameyn ku yeeshay dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Sheerbi ee u dhexeeya labada maleeshiya beelood. Xaaladda maamulka Puntland ayaana hadda u muuqata mid kasii daraysa, iyadoo xiisadaha siyaasadda iyo doorashooyinku ay saameyn ku yeesheen arrimaha dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo amniga guud ee maamulkaasi Puntland. Ciidanka ilaalada badda ee Somaliland, gaar ahaana saldhigga labaad ee ciidanka ilaalada badda deegaanka Saylac, ayaa soo bandhigay haraadiga burburka diyaarad daroon ah oo ay lahaayeen ciidanka badda ee waddanka Maraykanka. Somaliland waxay sheegtay in diyaaradani oo ahayd nuuca aan duuliyuhu saarnayn oo ay lahaayeen ciidamada badda ee Maraykanku ay ku dhacday xeebaha Saylaca 15-kii bishani aynu ku guda jirno. Ciidanka Somaliland waxay soo saareen burburka iyo haraadiga diyaaraddii ku burburtay xeebaha Saylac 15-ka bishani Noofembar. Mana jirto faahfaahin intaa ka baxsan oo Somaliland ay ka bixisay dhacdada diyaaradani iyo waxa ay halkaasi ka qabanaysay markii hore. Sawirada ay soo bandhigtay Somaliland ayaana muujinaya burburka diyaaraddaasi darooniska ahayd oo ay soo saareen ciidanka badda Somaliland. Maraykanka ayaa aada ugu soo dhowaanayay Somaliland wixii ka dambeeyey socdaalkii Madaxweyne Muuse Biixi uu sanadkii hore ku tegay cariga waddanka Maraykanka, xilligaas oo uu la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalkaasi, islamarkaana la sheegay in ay heshiisyo gaareen labada dhinac. Maraykanka ayaa si weyn u danaynaya inuu saldhigga milatari ka samaysto xeebta istaraatiijiga ah ee magaalada Berbera, Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jira qabanqaabadii ugu guuri lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasoo la doonayo in laga bilaabo howlgallo ka dhanaha kooxda Al-Shabaab iyo wejiga labaad ee dagaalka. Shir aan la shaacin ayaa magaalada Muqdisho ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warbaahinta looma soo bandhigin kulanka labada mas-uul iyo waxyaabaha looga hadlay, balse ilawareedyo xogogaal ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa noo sheegay in ujeedka kulanka uu ahaa sidii loo dhiirigelin lahaa qodobadii ku jiray heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka ee la gaaray 2023, dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed iyo arrimo la xiriiraha khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo Madaxweyne Laftagareen. Qodobada sida gaarka ah diiradda loo saaray waxaa ka mid ah kuwa saameynaya dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin uguuridda nidaamka madaxtooyo ee meesha ka saaraya jagada ra-iisul wasaaraha iyo in dalku uu yeesho laba xisbi oo kaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololo weyn ugu jira sidii baarlamaanka Soomaaliya u dhaqangelin lahaa qodobada wax kabeddelka dastuurka ee ku jiray heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhacay bishii May ee sanadkani. Madaxweyne Lafta Gareen oo ka duulaya kulankaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay Ayaana magaalada Baydhabo iskugu yeeray xildhibaanada heer federaal ee laga soo doorto Koonfur Galbeed si uu ugu qanciyo inay taageeraan qodobada wax ka beddelka dastuurka iyo heshiiskii golaha wadatashiga qaran. Shirka Lafta Gareen iyo xildhibaanada ayaa la filayaa inuu maalmaha soo aadan ka dhaco magaalada Baydhabo. Lama ogaa inta ay la eg tahay taageerada uu Lafta Gareen uga heli doono ololihiisa uu ku doonayo in xildhibaanadu ay codkooda ku taageeraan qodobada wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah oo xilligani la kulmaya diidmo xooggan. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay hogaamiyaha Koonfur Galbeed bilowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii argagixisada loogala dagaalami lahaa deegaanada Koonfur Galbeed oo xilligani ay ku hayaan godoon xooggan. Madaxweynaha ayaana la filayaa inuu u guuro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed si uu halkaasi kaga abaabulo ama uga jiheeyo howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ah wejiga labaad ee dagaalka argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay muddo dheer ugu sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasoo uu u joogay dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo hadda weli meelo fara ku tiris ah ay kooxdu ka joogto deegaanada Galmudug ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxyaabaha kale ay ka wada hadleen labada mas-uul waxaa ka mid ahaa arrimo quseeya khilaafka sii xoogaystay ee u dhexeeya mucaaridka maamulka Koonfur Galbeed ee hamiga ka leh kursiga madaxtooyada iyo Madaxweyne Lafta Gareen oo u diiday in ay soo galaan magaalada Baydhabo. Waxaana ugu dambeeyey oo dhinacyada mucaaridka laga hor istaagay inay u kuur galaan xaaladda dadka ay saameynta ku yeesheen roobabkii xoogganaa ee ka da-ay Koonfur Galbeed, iyadoo loo diiday diyaaradihii ay la socdeen inay kasoo degaan magaalada Baydhabo siyaasiyiinta mucaaridka. Waxaana horay u jiray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabku ay u kala dhex galeen siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo Madaxweyne Lafta Gareen, waqtigaasoo la gaaray heshiis lagu ogolaanayay hal sano oo muddo kororsi ah oo uu samaystay Madaxweyne Lafta Gareen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar gaadma oo ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin gudaha magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka kadib ayaa waxaa lagu soo waramay inuu xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ku sugnaa saldhiggaasi. Ilo dadka deegaanka ah ayaa noo sheegay in dagaalka oo socday muddo uu ka dhacay halkaasi, iyadoo dhawaqa rasaasta si weyn looga maqlayay meelo durugsan. Khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo wariyey inuu ka dhashay dagaalka, balse ma cadda ilaayo hadda inta uu gaarsiisan yahay, maadaama aan wax wara oo rasmiya ilaa hadda lasoo saarin. Wararku waxay intaa ku darayaan in ciidamada ATMIS ay iska caabin adag sameeyeen, taasoo keentay in la jebiyo xubnihii Shabaabka ee weerarka kusoo qaaday Buulamareer. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana aagga magaaladaasi howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabay ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Midowda Afrika. Horey Al-Shabaab ayaa sidooni oo kale usoo weerarhay ciidamada ATMIS ee ku sugan magaalada Buulamareer, halkaasoo ay ku dileen ugu yaraan 57 askari. Askarta Uganda ee markaasi lagu laayay Buulamareer ayaa dhaliyey hadal hayna xoogan, waxaana xitaa ka hadlay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo sheegay in askarta la cabsi geliyey markii ay iska caabin lahaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab, taasina mas-uul ay ka ahaayeen taliyaashooda oo dhiiri gelin waayey ciidamada xilliga weerarku uu bilowday, iyagoo u cararay saldhigga ciidamada Golweyn oo ATMIS ay ku lahayd saldhig kale. Si kastaba, Shabeellaha Hoose ayaa ka mid a meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, waxaana badanaa ay ka geystaan weeraro ay ku waxyeeleynayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Midowda Afrika ee ATMIS. Waa tahay, akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegnana, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa waxa uu sheegay inay bilaabeen ka shaqaynta diyaarinta tallaabooyin caalami ah oo lagu joojinayo dagaalka Gaza, shaqadani oo ay qaban doonaan guddi heer wasiira oo lagu magacaabay shir madaxeedkii wadamada Carabta iyo Islaamka ee Riyaad.
Waxaa loo tallaabay marxaladani kadib markii ay ka quuseen inuu Maraykanka ku cadaadiyo Israel joojinta duqeymaha Gaza. Ma jirto tallaabooyin kale oo ay tahay inaad ka fikirto hadda. Wasiiradani oo Isniinta hawshooda bilaabaya waxay tegayaan Shiinaha iyo caasimadaha wadamo kale si ay ula wadaagaan fariintooda ah in si deg dega xabadda loo joojiyo laguna cadaadiyo Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay inuu Maraykanku diyaar u yahay inuu cunaqabatayn kusoo rogo dadka Israa'iiliyiinta ee ku howlan weerarada ka dhanka ah Falastiiniyiinta ee ku sugan Daanta Galbeed. Wargeyska Financial Times ee kasoo baxa England ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay qaadatay toddobaadyadii ugu dambta ay Yahuuddu dunida beenta ugu sheegeen si ay u weeraraan cisbitaalka ugu weyn Gaza, balse waxaa la arkaa mar kale inay cudurdaar u sameynayaan weeraro kale oo burbur iyo dhimasho horseeda oo ay ka geysteen koonfurta Gaza, waxayna mar kale odhan doonaan xarunta Xamaas ee koonfurta Gaza. Marka horeba waxaa dhagaha sii maqashiiyey Ehud Olmert, balse markaa waxaa la eegi doonaa tallaabada Masar oo diidan in ay weerar ka dhacaan koonfurta Gaza, iyadoo u aragtaha inaysan jirin wax ay dhowrsadaan dadka Gaza oo usoo jabsan doona xadka. Waxay u walwalayaan waxay ugu yeereen ammaanka qaranka waddanka Masar. Afhayeenka iska caabinta Falastiiniyiinta Cuteyba ayaa waxa uu sheegay inay burburiyeen 17 taangi iyo gaadiidka gaashaaman ee Yahuudda kadib howlgal ay ka fuliyeen waqooyi galbeed koonfurta Gaza. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas oo warqad u diray Joe Bidenka Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan dalbanayaa faragelin deg deg ah si loo joojiyo xasuuqa iyo in gargaar loo fidiyo dadka degan marinka Gaza ee goodoonsan." Dhinaca kalena, hogaamiyaha waddanka Jarmalka Olaf ayaa waxa uu sheegay inaysan dunidu doonaynin deegaamayn cusub oo laga sameeyo Daanta Galbeed. "Waxaan cambaaraynaynaa dhibaatada ay dadka Yahuudda ahi ku hayaan shacabka reer Falastiin ee ku sugan Daanta Galbeed." Hadalka hogaamiyaha Jarmalka ayaana kusoo beegmay kadib markii uu la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo bilaabay socdaal uu runta ugu sheegayo dalalka reer galbeedka, islamarkaana uu ku muujinayo waxaa ka socda magaalada Gaza. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.